Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan jeclahay marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala inaan u mahadnaqo. Ilaahay baa mahadsan, mahadaan la koobi karin. Maanta waxaan rabaa inaan soo gudbiyo xalqadii labaad ee ku saabsaneyd xalaqaadkaan ugu magac darnay Altariiqu ila aljanna ama tubta jannada, oo aala ama inta badanba aan kaga sheekayno asbaabaha ama acmaasha qofka muslimkaa jannada geynayso. Maanta waxaan soo qaadanaynaa camal uu qaban jiray saxaabi saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka mid ah, isla markaana nabiga calayhi salaatu wasalaam jannada markuu tegay oo la geeyey uu ku soo arkay saxaabigaasoo jannada ooga horeeyo. Bimacnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu jannada tegay waxa uu maqlay shanqadh ama jaanqaad kabaha shanqadhooda oo hortiisa socoto. Kadibna ninkii wuxuu noqday saxaabi. Rasuulka sal allahu calayhi wasalam saxaabigii ayuu weydiin doonaa sababta jannada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu tegay isagoo ka horeeyaba uu arkay camalkuu ku kasbaday. Xadiidkaan idiin akhriyo, Imaamu Muslim raximah llahu tacaala wuxuu ku soo saaray fii saxiixihi min xadiidi Abi Hureyra radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam libilaal cinda salaati alghadaat: yaa Bilaal, xadithnii biarjaa camalin camiltahu cindaka fi lislaami manfacatan, fainii samictu leylata khashfan calayka bayna yadaya fi ljannati. Faqaala Bilaal, qaala Bilaalun: maa camiltu camalan fi lislaami arjaa cindii manfacatan min annii laa atataharu tuhuuran taaman fi saacatin min leylin walaa nahaarin ilaa sallaytu bidalika maa kataba allahu lii an usaliya, maa kataba allahu lii an usaliya. Xadiidkan waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Bilaal wuxuu ku dhahay, saxaabiga, saxaabi jaliil lahaa Bilaal, waana muadinkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu yidhi: bal ii sheeg Bilaalow, xilli salaada subax gadaasheeda ay ahayd, Bilaalow, bal iiga sheekee camalka agtaada loogu rajo badan yahay ee islaamka dhexdiisa kugu manfacada badaneed samaysay. Maxaa yeelay, buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xalayto waxaan maqlay, buu yidhi, aniga kabahaada shanqadhooda iyagoo i hor socdaan shanqadhaada bayna yadaya fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaan arkay hortayda shanqadh ka yeerayso iyo dacaska ama kabahaada dhawaaqiisa marka aada qabtay baan maqlay. Ee camalka noocaasi ana Nebi Maxamed anigii Nebi Maxamed aha sala allahu calayhi wasalam jannada markaan galay adigoo iga horeeya aan arkay oo jannada hortayba sii galay, isla markaana shanqadhaada hortayda ay sii socoto, camalka intaas la eg ee jannada aada ku mudatay bal ii sheeg, buu dhahay Bilaalow. Waxau Bilaal ku jawaabay, dhegeysa marka, adigu wax badan baad u malaynaysaa, wax culus baad u malaynaysaa markaad aragtid, laakiin waa wax fudud qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo. Bilaal wuxuu dhahay: maa camiltu camalan fi lislaami arjaa cindii manfacatan, ma samaynin, buu dhahay, mana qabanin camal agtayda loogu rajo badan yahay oon ugu rajo badanahay janno inaan ku tago ama agtaydaba ugu manfaco badan, wax aanan ka ahayn anigu waxaan ahaa, buu dhahay, ma weyse qaatuu dhahay weyso, ilaa markaan weyse qaato weysada iyada ah waxaan ku tukan jiray, buu dhahay, wax alle wuxuu Ilaahay ii qoray oo salaad ah. Saxaabigaa marka muxuu sameeyey Bilaal? Ilaa uu nabigu u tegay Bilaal oo jannada ku jiro oo ku dhex iskaga dhex baashaalayo oo ku dhex socdo oo ku raaxaysanayo, waxa uu sameeyey keliya waxaa weeye mar alla markuu weyse qaato.
In uu in alle intuu Ilaahay u qoro salaaduun u tukado. Inagu ma samaynaa? Aniga ma sameeya, adigase ma samaysaa? Haddii aan weyse qaadanno, in ugu yaraan laba ragcadood oo sunna ah inaan tukanno, waxay ka mid tahay asbaabaha jannada addoonka uu ku kasbanayo. Intaas ayaan maanta rabay inaan idinla wadaago barnaamijkeenii tubta wadahadal, tubta jannada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.